Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV, xaruntiisa Muqdisho ee idinkaga imanaya. Qodobada aan idinkugu soo gudbi doona maanta waxaa ka mid noqon doona xidiga golhayaha u ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo heshiis cusub u saxiixay Manchester, iyo Manchester oo ka walwalsaneed xidigan inuu ka tagayeen. Sidoo kale idinkugu soo gudbi doona tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Zinedine Zidane, Gareth Bale wuxuu u sheegay mustaqbalkiisa inuu uga dhamaayo garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Bernabeu Stadium. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa Everton iyo Paris Saint-Germain ayaa doonaya xidiga kooxda kubadda cagta ee Juventus qadka dhexe uga ciyaara ee Blaise Matuidi, oo markaasi ku wanaagsan qadka dhexe banoonigan uu ka ciyaaro. Manchester United Lyon ayay weydiisanaysaa sida ay ku heli xidiga lagu magacaabo Nicolas Pepe, iyo sidoo kale Atletico Madrid oo u baahan Christian Eriksen inay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, maadaama Real Madrid ay iska biyadiiday ciyaaraankaas inuu ku biiro garoonkeeda. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada.
Loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca.
Ugu horreyn, golhayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka ee wadanka Spain, David De Gea, ayaa si rasmi ah heshiis cusub ugu siixay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Heshiiskan oo lacagaad fara badan uu ku qaadan doono. 28 jirka xulka qaranka ee wadanka Spain ayaa door muhiima ka qaaday kooxda kubadda cagta ee Manchester United marka uu kusoo biray 2011-kii, asigoo ugu soo biray kooxda wadanka Spain caasimadiisa Madrid ka dhisan ee Atletico Madrid. Ciyaaryahankan ayaa waxa uu qaadan doonaa mushaaraad 350 milyan ilaa 370 milyan, heshiis u dhexeeya 12 bil oo heshiis ayuu ugu daray ciyaaryahankan. Heshiiska uu kula jira kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxa uu dhici doonaa 2023-da, uu noqon doonaa heshiis dheer oo kula jiriyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa sanad ciyaareedkan waxay u baahan yihiin dib habeen inay ku suubiyaan kooxda Old Trafford Square ku ciyaarta ee Manchester. Kooxdan ayaa ciyaartooy fara badan xilligan ay ka tageen, sidoo kale ciyaartooy fara badan ayaana laga yaabaa inay ka baxaan. Paul Pogba oo qadka dhexe Manchester United oo ka ciyaara iyo Romelu Lukaku ayaa ah ciyaartooyda majaladaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ay soo qorayeen inay ka tegi karaan kooxda kubadda cagta ee Manchester. Paul Real Madrid ayaa lala xirinaya, inkastoo Real Madrid dalab xoogan ay soo bandhigin weli, laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Romelu Lukaku oo weerarka uga ciyaara Manchester United ayaa si rasmi ah ugu biiri kara kooxda kubadda cagta Inter Milan oo waayihiisa doonaysa. Macallin Antonio Conte ayaa u baahan qorshihiisa sanad ciyaareedkan inuu qayb ka dhigto ninka lagu magacaabo Paul Pogba. Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Zinedine Zidane, ayaa markaasi mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaaryahanka Gareth Bale lagu magacaabo u sheegay inuu ka tegi karo kooxdan. Ciyaaryahankan ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa lala xiriirinayay kooxaha qaaradda Yurub inuu ku biiri karo, inkastoo koox dalab rasmi ah usoo bandhigtay aysan jirin. 30 jirkan qaranka Wales uga ciyaara ayaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo Real Madrid kulan ay ciyaareen oo markaasi ka mid ahaa kulamada saaxiibtinimo ee ka horeeya horyaalka 2019-ka 2020-ka waxa uu qayb ka ahayn qorshaha Zinedine Zidane. Zinedine Zidane ayaa ka hor u sheegay ciyaaryahankan inuu ku jiran qorshaha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Manchester United iyo Bayern Munich ayaa dhammaantood lala xirinaya inay 30 jirkan ay qaadan karaan. Tottenham Hotspur, Manchester United iyo Bayern Munich ayaa dhammaantood doonaya in ciyaaryahankan si free inay ku helaan, laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa lacagaad fara badan inay ku hesho ciyaaryahankan, maadaama uu ka tirsan yahay ciyaartoyda ugu wanaagsan ee qaaradda Yurub. 3 sano oo xiriir ayuu kula guuleystay Champions League, asigoo qayb ka ahaa ciyaartoyda fursadaha ugu farax badan loo abuuray. Laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid macalinkeeda oo mar kale dib ugu soo noqday garoonka Bernabeu ayaa u arka qorshihiisa inuu qayb ka ahayn. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Everton iyo Paris Saint-Germain ayaa isku dagaalayo ciyaaryahanka khadka dhexe xulka qaranka ee wadanka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus, Blaise Matuidi. Majalada lagu magacaabo L'Équipe ayaa soo daabacaysa in ciyaaryahankan ee qaab ciyaareed wanaagsan uu kusoo bandhigay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Juventus. Juventus ayaa la soo wareegtay ciyaartooy muhiim ah oo qadka dhexe ee markaasi ciyaartooyda ugu fiican ee qaaradda Yurub, waxayna doonayaan in ciyaaraankan ay ka takhalusaan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Juventus ee dhawaangalka ah ayaa doonaya in uu qorshihiisa qayb ka dhigan Blaise Matuidi oo waqti wanaagsan ku qaatay garoonka kooxda kubadda cagta ee Juventus ay ku ciyaarto. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa 70 milyan ku gorgorinaysa xidiga kooxda kubadda cagta ee Lyon, Nicolas Pepe, ciyaaraanka lagu magacaabo. Ciyaaraankan oo ku wanaagsan qadka dhexe, majallada lagu magacaabo Sunday Time ayaa soo daabacaysa in ciyaaraankan Oo u baahan yahay in uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Lyon. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u aragta in qorshihiisa qayb uu ka noqon karo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa waxay soo bandhigtay lacagaad 70 milyan ah si ay ugu soo qaadato ciyaaraanka Christian Eriksen. Ciyaaraankan ayaa maalmihii ugu dambeeyay u muuqday inuu ku biiri karo kooxda Bernabeu ka ciyaarta ee magaalada Madrid iyo Real Madrid, inkastoo Real Madrid ay dooneyso in ciyaaraankan aynan iibsan ee Paul Pogba qadka dhexe ay usoo qaadato. Maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa isku khilaafsan in Antonio, ciyaaraanka lagu magacaabo Christian Eriksen, iyo Paul Pogba midkood ay soo qaataan. Zidane wuxuu doonayaa ciyaaraankan inuu soo qaato. Fursad ay heli karta kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ay kusoo qaadato ciyaaryahankan ka gudoodsan inuu mar kale kusoo noqdo magaalada London, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur garoonka ay ku ciyaarto. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynana xubinta ciyaaraha. Jadmaani ayaa kaamirada iga saaciidaya. Nabadgelyo.
Hortuwaa garoon buqcadii ciyaara.